Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doonaa ee habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha goor u dhac ayaanu eegi doono. Rodri oo ugu dambeyntii la xaqiijiyey, laakiin Pep Guardiola waxa uu la yimaaday yacni fan weyn oo ku aadan la-aanta cayaartoogiisa weyn ee Rodri. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn oo ku saabsan Real Madrid oo balaayo ku dhacday, iyo waxaanu eegi doonaa sababta ay tahay Chelsea hadda kadib in Nkunku ay fursad u siiyaan, xataa Jacksonkoodu waa ka fiican yahay, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, shareta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelin aan u ducayno walaalaheen Ilaah ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu caawa dhacaya baan eegi doonaayo. Arsenal oo ciyaari doonta Liga Cupka Bolton, waxaa la filaya leeyahay caawa in goolahayadu 16 sano jirka la yihahdo Jack Porter ay ciyaarta safaan. Warar ayaa midaas sheegaya, waa laga yaabaa warkan inuu sax noqon, waa laga yaabaa oo Neto oo goolhayo cusub ay la yimaadeen uu ciyaaro, waa laga yaabaa haddaan wa dhaawacnayn. Raya maalmood buu daalay, dadkii waxa gaari buu ka mid ahaa isaga, waxta in la siiya laga yaabaa, ama Arteta waxa weeyaan inuu ciyaarsiina waa suurtagal. Soo Arsenal sanadkaas waxaa lagu eedeeyaa 2020kii baa Arsenal ugu dambeysay inay koob ku guuleysato, iyagoo saan u wacdareynayo, saasaa shub loo yahay, saasaa 10 ciyaaryahan Manchester la ciyaara, saasaa loo warbadan yahay, haddana koob laguma guuleysan karo. Haddaba maradhac weyn, maradhac kabiir waa Manchester United oo saas galab galab u ah sanad kasta dhammaadka halkoo koob waa ku cumadanaya micnaha. Laakiin inta koobka muhiimka ah ee la tiriyo xataa Arsenal kuma guuleysto. Waxay ku guuleystaan koob saxan bay ku guuleystaan, saxanka lama tiriyo, waa koobka xaafadda laga dhigi jiray maacta ama markii ay magaalada soo galaan boley waxaa la dhihi jiray berigii hore 2004-tii saddexdii, dhakhaatiir magaalada malka mara barnaamij NGO imaana camal oo dadka ilmaha afka wax loogu shubaa camal wax la iska sheegi jiray, kuwaasoo kale halkaas galab in loo shiday rabaan banooni loo ciyaaro oo kale, koobka noocaas oo kale waa macnaha waxaas wax weyn ma aha. Hataa ugu yaraan xataa League Cupka iyo FA Cupka ayaa lagu guuleystaa xitaa. Marka haddana caawa 16 jiraan safa camal sheego macnaha. Marka waxa weeyaan dantiis ma garanayo. Arsenal waxay taqaanaa heeska ah "Hashageel hashageel howdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda masiiseydii" ay wadaan Arsenal. Macnuhu macnaa hashageel maxaa laga wada taqaanaa? Macnuhu Arsenal waxay taagan tahay aniga Champions League iyo horyaalna raadinaa. Maya, adiga hashageel ha noqon, hasha geel kabteeda ma gaari, masaakiinaad tahay, koob kuma guuleysatid, maradaa kaa dhacsan. Xataa waxaa la rabaa koob yarog inaad ku guuleysataa la rabaa, yaa lagaa raba. Manchester waa ka sanad kasta, Manchester sanad waxay taagan tahay aniga waxa weeyaan haddaan weeraraya xataa koob yara marada isaga ceshanay taagan tahay, adig sideeda ma lagaa hayo. Champions League yaa ka raadinaysaa iyo hasha geel mugtaha, geelku qoortiisa waa dheer tahay oo kor buu wax ka cunaa. Hadda Champions League iyo yaa horyaaladii camalno, laakiin geelku hoos kuma soo laabto. Marka Arsenal hasha geel iska dhigaa macnaha tabarna lama macnaha maradana ka dhacsan, koob lama qaado. Waryahay waxaan aruursada waryahay Pep Guardiola oo Rodri ka dhaawacmay ayaa 49 saac gudaheed ayuu laba ciyaar ku ciyaaray idinka iyo Watford, haddana ciyaartoygiisa muhiimka ayaa qaarkood ciyaarayay. Marka ugu yaraan waxba wax kastoo lagu darsadaa, laakiin adiga Champions League iyo horyaal oo baab kabiir idinku ah, baab kabiir haddana daacad idinku yahay, labadaas koob baab kabiir weyn yuu idinku yahay. Marka waxa weeyaan waa arki doonaa kolley caawo marka haddii yarkaa la ciyaarsiiya, haddii kale. Midda kale, Man United oo ciyaari doonta Conference League iyo maxaa la yidhahda Europa League. Haddaba ninka Bruno Fernandes oo la shaki ka mid ah ciyaaryahanada ugu hal abuurka badan Premier League ayay seasonkan maradu ka dhacsan tahay. Premier League maalinta waxaa lasoo saaray kooxaha ugu fursad khasaarinta badan Premier League. Man United way ku jirtay, sidoo kale Arsenal bayna qayb ka ahayd, Liverpool baa qayb ka ahayd, Man United number 1 bay joogtay. Marka la fiiriyo seasonkan ciyaaryahanada big chanceska Premier League lumiyana waxaa ku jira Bruno Fernandes, saddex chance uu helay, saddexdii wax kuma dhalin. Zagzagooda afar chance uu helay, hal buu ku dhalay runtii. Bukayo Saka saddex chance weyn uu helay, hal buu ku dhalay. Marka Fernandes waxaa leeyahay marada ka dhac seasonkan, walow ninkaas lagu tiirsanaan jiray oo dadka qaar waxay leeyihiin war ninkan kabtanka culays ka dhigay, kan kabtanka laga qaaday leeyahay. Runtii berigii hore nin free buu iska ahaa, waa dagaalami jiray, waa ciyaari jiray. Maguire baa kabtanka ka qaadeen, asaa ku wareejisay. Marka waxaa leeyahay ninkan pressure baa midaa saartay oo waa ka war weyn. Bagol Sacuud wuxuu yidhi Rodri horta wuu naga maqnaanaya in muddo ah, laakiin jawaab weli maanu helin bur ninkii Spain uu jiraa. Jawaabta ugu dambeysa ee dhakhtarku ka soo baxda ayaan la soo wadaagi doonaa wuri ee ah Rodri micnaha inuu seasonka dhan maqnaanayo iyo inuu in maqnaanayo iyo in qalin uu marayo, waxaasan u arki doonaa wuri micnaha. Ya ugu dambeyntii marka telefoonkia soo dhacay, Man City waxay boggeeda ku xaqiijisay Rodri in uu soo gaaray dhaawac ACL ka jilibka sheegaya. Marka yaa ninka la yiraahdo Rodri, bogga Man City waxaa lagu soo qoray in cayaaryahanku Man City inay xaqiijinayso in cayaaryahanku dhaawac jilibku uu soo gaaray. Marka waxaana la sheegayaa iminku In 28 sano jirkan uu in badan ka maqnaanayo seasonkan ciyaaraha. Maalin wadi waxaa la lahaa gabi ahaanba seasonka, laakiin ugu yaraan Pep Guardiola Sacuud wuxuu lahaa dhakhaatiirtu qaar waxay yidhahdeen ninkan dhaawaciisu waa daran yahay, qaarna waxay yidhahdeen ninkan xoogaa normal waa. Laakiin iminku waxay warku sheegayaan hadba siduu kusoo kabtay iyo qaliinka markuu maro ayaa la ogaan doonaa. Laakiin waxay warku sheegayaan majority haddii la yidhaahdo inta ugu badan seasonka ninkan hadduu imaanayo wuxuu imaanaya May camal oo horyaalkii saddex kun afar kun ka harsan tahay uu imaanaya, ama Champions League finalkiisa haddiiba lacala ay joogaan, sida Courtois oo kale goormuu yimaaday finalkii liska finalka laba ciyaar ka dhimanta camal la yimaaday runtii. Ya marka ninkan marka seasonkiisu marka waxa weeyaan waa sidaas ayuu ugu dhamaatay u badan tahay runtii. Marka waa ka kolley Pep Guardiola saacad ugu dambe wuxuu sheegay markii mataqaanaa uu yacni aad tahay la-aanta khadka dhexe ugu fiican dunidu waqti dheer uu kaa maqnaanayo le horta waxa weeyaan buu leeyahay, ya waa musiibo weyn buu leeyahay runtii. Ya waa yani waa moral jab weyn buu leeyahay runtii markaad Rodri oo kale aad weynayso. Laakiin wuxuu yidhi waa inaanu xal helnaa buuri macnaha. Fiiri uu leeyahay runtii soo hadlayay wuxuu yidhi ya horta Rodri wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aan booskiisa la bedeli karin, laakiin marka aad tahay team waa inaad midaas samayn kartaa la-aantiis ood xal keeni kartaa. Marka waa xal baan u heli doonaa arrinkan buuri. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, waana hadal sax ah, ya si kale soo dhaaf buu leeyahay 3 bilood Haaland la-aan baan ciyaarayni. Hadda waa runtiis de. 5 bilood la-aan, 5 biloodna waxaan weynay la-aanta ama ciyaarayn la-aanta De Bruyne, haddana waxaan ku guuleysan uu leeyahay Premier League. Ya 3 bil oo Haalana, 5 bil oo De Bruyne, still waxaan ku guuleysan uu leeyahay Premier League. Haddana macnaha maxaa diidi weeyaan Pep Guardiola leeyahay runtii inaan sanadkan wax ku guuleysano oon Premier League Arsenal kula dagaalan uu leeyahay runtii oo. Laakiin Man City markaad fiiriso Rodri la-aantii waxa weeyaan waxay badiyaan kaliya 63%, laakiin markuu isagu ciyaaray waxay badiyaan 76%. Marka macnaha markuu la joogo ayay khatar yihiin nimanku. Markaad fiiriso booskiisa yaa galaya midka yara gaaban iyo waxaa geli kara isla ciyaaraya Rico iyo ninka la yihahdo Kovacic. Kovacic marka la eego Rodri ma gaaro. Hadda todobaadka maalin darbooyinka banaanka laga garaaci lahaa Rodri waa tuu isaga wareersanaa ninka la yihahdo Kovacic. Waxaas oo kale Rodri alabtuu hoos ka siinaya Aston Villa, Champions League ku jeexayay Onana ilaa saan u dhalinay sakan ilaa Imaanlud xataa u dhaliyay horyaalkii sanadka lasoo la qaadayay. Dhinac walba waa looga fiican yahay. Tan iyo xagga lasoo marka la eego Premier League 90 daqiiqo markay mid kasta uu ciyaaray labadoodu baasaska la dhamaystira number 1 waxaa ka jooga Rodri, halka number 6 uu ka joogo ninka la yihahdo Kovacic. Waa looga fiican yahay dhanka baaska, Rodri ku fiican, number 1 uu Rodri joogaa. Haye baaska la isku dayo Rodri haddana ku fiican number 1, kana number 6 uu ka joogaa. Touchska ciyaarta inaad ku lug lahaato, macnaha inaad maanta banooniga taabato waxay ka dhigan tahay inaad ciyaarta maanta dhan aad ku dhex jirto oo saan garoonka ugu dhex wareeganayso. Rodri number 1 buu ka joogaa, asaga toddobaad uu ka joogaa. Saas kuma macnaha kama qayb qaato inta badan ciyaarta weeyaan macnaha touchska ya. Marka waxa weeyaan dhinac walba ayaa looga fiican yahay ninka Kovacic. Midda kale Matheus Nunes ayaa xal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Man City. Pep Guardiola qudhiisu aad buu u amaanay Nunes, waxaanu leeyahay Nunes wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga isbishaalka ah ee haysta xirfadda unique ah, aad baan uga helay leeyahay goolkiisii xalay. Haddaba ciyaaryahanka oo tan iyo markii uu Manchester City yimaaday ee uu kasoo tagay kooxda Wolves 9 ciyaarood kaliya Premier League ugu soo bilowday seasonkii lasoo dhaafay yaa ayaa waxa uu rabaa inuu ka faa'iideysto chance-ka kasoo baxay booska Rodri, walow isku boos ahayn haddana ciyaaryahanka wuxuu taagan yahay anigaa buuxi kara boosku iminka ka dhaawacan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Wuxuu leeyahay waqtigii Wolves waxa weeyaan waxaan ka ciyaari leeyahay garabka, sanadkii lasoo dhaafay tenka ayaan ciyaarayay ayuu leeyahay runtii. Markaan Sporting joogay inta badan waxaan ciyaari leeyahay daafaca khadka dhexe, yaa possession walba ayaan ku fiicana uu leeyahay runtii Nunes. Macnaha kabtas waa gashan karaa uu taagan yahay runtii oo waxa weeyaan ninku boos la'aan baa diloodatay, wuxuu tagay aniga xataa kabtas gashanaya. Marka waxaa la yidhi mogtahay ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisa, markuu nin dhaawacmo nin kale farxadiisa tahayo. Intaa waa intaa waayahay. Bal markaan Barcelona warkeeda saacad ugu dambe waxay raadinayaan gool haye. Markii Stegen uu dhaawacmay garoonka wuxuu ka maqnaanayaa 8 ilaa iyo 7 bilood. Waxay ka dhigan tahay ninkaas seasonkiisa gabi ahaan in badan wuu seegayaa. Waxaan arki doonaa haddii seasonka Barcelona sida ku dhamaan doono. Midda kale Stegen horta Stegenkiisii ma ahan, mararka qaar waxyaaba yaab la ka dhalaa, micnaha xolaagii qalbiga kugu dagaa. Micnaha waxa weeyaan markaad taageera kooxda aad tahay waxaad leedahay wow, Stegen baa jooga xoogaa, laakiin markuu Stegen kii waade oo xoogaa marka qaar indha galab galabka iska ahaa uu yacni la waayo waa baasha kugu soo waad walwalaysaa. Marka Barca gool hay free bay raadinayaan. Saacad ugu dambeeyay Szczesny iyo Navas Madrid usoo ciyaari jiray, iminku Szczesny ay qar ku saareen. Saacad ugu dambeeyay iminku Szczesny baa hadlay, wuxuu leeyahay yes, way jirtaa uu leeyahay wadahadal aan kula jiro kooxda Barcelona, aanan rabo inaan Barca u dhaqaaqo. Waana ninka maalin labaad ciyaaruhu ka fariisisay yaa Wuxuu leeyahay Barca mid ka mid ah kooxaha ugu fiican dunidu. Marka Szczesny daacadii waa xamaalinaya, waa sigaar cabihii hore kooxda Arsenal weeyaan. Suulid intuu ku dhunto sigaar ku cabi jiray. Arsene Wenger baa soo tabay mid ah inuu Arsenal joogay, laakiin Talyan markuu tagay daacadii nin weyn ku soo baxay, penaltiyadan waa badbaadinayayo. Szczesny ma xuma, marka waa lagu mudmoodi karaa. Taasna waa taa xilli Barcelona saacad gudbe lasoo wariyay war weyn oo sheegaya inay diiday dalab 100 milyan ay ku heli lahayd cunugan cisbitaaleyda ah ee Ansu Fati. Beriga Barca waxay isleedahay cunuga magic uu noqon doona, isleen saaxir uu noqon doona, bal hadday iska gadan lahayn cisbitaaleygan Man United ku siri lahaayeen. Hadda waa ka wax lagama hayo. Brighton buu tagay isagoo iska cisbitaal, dhaawac buu haddana markaas kusii qaqaatay, afartoo gool buu dhalay runtii. Laakiin waxaa la sheegay berigii Ole Gunnar Solskjaer markii ay Sancho waayeen kadib, Sancho sanadka wuxuu imaanayay, waxay isku dayeen in 100 milyan ku qaataan baa leeyahay Ansu Fati 2020-kii, kaasoo yacni 16 sano jir Barca ugu saftay, fafaalay ka muuqatay, laakiin banooni cisbitaal uu ka ciyaari waayey. Dadka cisbitaal maanta Varane uu fariisiyey, Bale uu fariisiyey, Hazard uu fariisiyey, Ozil, rag badan oo waxaa jira cisbitaalka uu dhibay, Van Persie yaa Wilshere. War waxaa jira rag Ilaahay amarka u jilcan cisbitaalkan baa jira. Kuwa hadda waa isceliyaan iyagana cisbitaalley kale waa oo uu ku jiro De Bruyne, waa la badan yahay Kingsley Coman, waa la badan yahay midkan hor Bailey la yirahdo Aston Villa ciyaare iyo dada aqaana oo aanba joogi karin oo aan la yaabo. Waxaan irahdaa, war ma nimankaaba Brian yaa karoon baan idaa caafimaad igoo qaba. Waaba hadda qaarkood maqan, De Bruyne oo kale maqan, laba ciyaar soo aadan seegaya. Marka dad waxaa jira Rashford oo kale aan lagu sheegin, Martial oo kale Cali Waraabi uu ka tuuro dhaawac duurkaas iska galay, ma ciyaaro ya. Marka ninkan saas waa. Marka waxaa leeyahay Barcelona dalab 100 milyan oo Manchester ka yimaaday ayay diideen baa le runtii. Xataa wixii wakiilka Manchester bay la xiriireen ninka Barca, wuxuu arkayay ninkan lacagtaas inay u qaadan oo ay u arkayeen wiil mustaqbal leh, maadaama Sancho markaas ay weysanad wixii u yimaaday. Marka waxaa leeyahay waa ka lacagtiina ku waayeen, wiilkiina maanta cisbitaal iska da wareegaya. Taa waata Jude Bellingham ayaa iminku wuxuu gaaray 100 gool kadib goolkii xal uu ka caawiyey ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Iminku wuxuu maraya le 100 gool waayihiisa xul iyo koox, 54, 56 uu dhaliyey iyo 44 gool uu caawiyey. Joog dheeraha inaba caadi maaha. Laakiin war xun baa meel usoo baxay saacad ugu dambeeyey. Mbappe ayaa la sheegay 3 week inuu garoonka ka maqnaanayo, xataa ku jiro derbiga isbuuca dambe ay la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Wali waxay wararku intaa sheegayaan in ninkan uu seegi doono cayaaraha Lille, Villarreal, xataa ciyaaraha xulkiisa inuu seegi doono, laakiin Clasico wuu imaan doonaayo. Ugu yaraan Clasico waxay ciyaarayaan afar ciyaar kadib bay ciyaarayaan oo horyaalka bay ciyaarayaano. Taa waata xilli xalay ciddu laga daba keeni rabay, laakiin maray saddex gool inta iyagu dhaliyeen. Beri gudub Ancelotti wuxuu ka xanaaqsanaa, war waay idinka aad goolasha la soo daadaan buuri, habeen walba aniga wadnaha baad i karkarinaysaan buuri, wadnaha banaanka iga keenaysaan markaad goolashu dhalinaysaan qaybta labaad ciyaarta yiri. Macnaha soo Madrid seasonkan xalay marka laga tagay laga tago seasonka dhan qaybta kood hal gool ay dhaliyeen, inta kale waxay dhalinayeen goolashooda qaybta labaad. Marka Ancelotti wuxuu yiri warsaan waa dhibaato yiri, war saan ha yeelina, nin oday baan ahay, hay dilina, habeen kasta marada waa dhici kartaa markaan isiraada marada celinaysaan gool dhalinaysaan buuri. Macnaha inkastoo xalay baashu boobsiiyeen, haddana halis bay galeen. Daqiiqadii ugu dambeeyay labaa laga daba keenay. RC ahana la yiri runtii remote-ka la soo orday mucaarad oo dhan reer Barca u weyn yihiin, remote marka la soo orday nimankii way dhamaceen. Xataa ciyaarta Flick wuu xanaaqay markii lagu daray 6 daqiiqo. See muxuu yiri, waa iska nintuu waalintiin buri markaad 6 daqiiqo ku daraysaan. Ya waxaa lala hadlaya mataqaanaa nimanka oo boorka ah taagan la. Inkastoo wiilkan waxa weeyaan sanadka Ballon d'Or ku cadcad yahay, asaga waxa weeyaan dabeecad lama hayo, saasaa maantana loo jaqjaqlaynaa, taageerayaasha is haystaan, aniga saan waaye, banooniga waa joojinaa, dagaal miirna lagu jiraa. Ya haddaba fiiri ninka boorka taagayo, tababarahaba la gartay u tagay intaas garoonka jiska soo dhexbaxe ee la yiraahdo war adiga lix seed ugu dari kartaa camal. Markaas waxaa lagu leeyahay dhow ninkaan asaan la yeeloyaa, Fini maxaa saan loo yeelaa, maxaa Fini saan lagu leeyahay micnaha. Marka waa ka, laakiin waa ninka Ballon d'Oristaha sanadkan la sheegay inuu ku guuleysan doono, goorra warkaas lasoo warinayaa. Waa ka xilli tababaraha kooxdaasu xalay la ciyaarayeen Deportivo Alaves uu yiri Madrid wuxuu u qalmeen buri 10 nin ay ku ciyaaraan 10 daqiiqo dambe ciyaarta soo riid buu lahaa buu leeyahay runtii ciyaartoyga yari Endrick, laakiin jaalabay ugu bedeleen buu leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Waaryahay Nkunku xalay gool ku dhal waxay ka dhigan tahay in Nkunku seasonkan uu haysto maxaa dhahday lix gool, Jacksonka dhan ee maalin kasta ciyaara afar gool haysto. Ogowna safka koowaad in badan waxaa lagu soo bilaabaa Master Jackson lagu soo bilaabaa. Marka Nkunku cisbitaaladu kamid yahay, ilaabin ilaabin cisbitaala saas loo dhex jiifaa. Haddaba ninkan laakiin waxaa la leeyahay runtii ya Janis buu u baahan yahay. So waxay dalbadeen xataa sidoo kale dalbadeen in Felix Boos la siiyo. Marka waxa weeyaan seasonkan xataa dhanka caawinta kan laba uu sameeyey, kan waxba ma samayn. Big Janiska laba laba ayay sameeyeen. Ya Minisberg goolka labadooda wax maskax fudud mataqaanaa gool dhaqsi ku keeni kara. Nkunku waa dhaqsi ku keeni karaa. Nkunku 55 daqiiq kasta ciyaarta ku qaadata inuu gool dhaliyo, halka ninkan ku qaadato 98 daqiiq kasta ku qaadato aw Jackson inuu dhaliyo runtii. Marka waxaa leeyahay Chelsea waa inay ninkaa u fiirsataa. Waayahay, Varane baa inuu maanta ciyaar ka fariistay. Saaka wararkan kusoo sheegnay inuu rabo inuu ka fariisto, iminku uu fariistay. Dhammaan ciyaartooyga kubadda cagtii kooxiisii hore baa ciyaaryahanka wanaag u rajeeyey. Dhaawacu ka ciyaari waaya inuu ku biray kooxda Serbida ee Como ee uu wato Fabregas ayaa ninkii kulankii ugu horeeyay 20 markii daqiiq u ciyaaray ayuu dhaawac ugu baxay. Kadibna waxaa la sheegay inuu muddo maqnaanay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, ma wadi karo Bruno, waa iska dhaafaya." Cisbitaal Aljifa, cisbitaal weyn waa Varane. Fabregas marka waxa weeyaan xalay isagu wuxuu gaaray guushii ugu horeysay ayuu gaaray Serie A seasonkan, markuu Atalanta 3-2 kusoo garaacay, balse Varane baa ka duqo, yani iska fariistay ciyaaraha. Daba Varane ma ilaabi kartid inuu kamid yahay difaacyadaas la soo ciyaaray kuwa ugu fiicnaa isaga iyo waqtigiisii Sergio Ramos. Ma ilaabi kartid inuu kamid ah ragga qayb wuxuu ka ahaa Felix Ferdinand, in waxay ahayn laba la isla amaano, BK iyo Puyol kale laba isla amaano oo yani isku fiicnaa iska ciyaari jiray, Nesta iyo Maldini. Marka taa wata waa ninka waayiisa ciyaaray 503 ciyaarood, 26 dhaliyay, 8 caawiyey, World Cup ku guuleystay hala saddex La Liga ah, Champions League oo afar ah. Hadda wax walba ku guuleystay ninkaas ciyaaraho. Mana ilaabi kartid Varane inuu Man United ka caawiyo ku guuleysiga League Cup 2023. Wuxuu ahaa koobkooda ugu ku guuleysteen tan iyo 2007-dii yah, kadib markay kadibna FA Cup bay gacanta ku dhigeen yah. Marka waxuu leeyahay Varane Man United wuxuu u ahaa nasiib buu u ahaaba. Man United inaha mirig mirig ka siinaysa oo koob ay ugu dambeysay 2007-dii ayuu la qabay, la kowsaday League Cup, kadibna FA Cup la kowsadayo. Ma ilaabi kartaa habeenkii Man United wuxuu ahaa nin cabqari weyn buu ahaa, taageerayaasha hataa fahmi kara dareenkooda, dhibtooda. Habeenkii Man United Liverpool ay toddoba ka kicinaysay oo garoonka laga kala orday oo ciyaaryahanada Manchester ordayeen, wuu ku qeylin, wuxuu lahaa: "War kaaliya, maxaa u ordaysaan? Kaali, taageerayaashan u hortagnay aan raaligelino. Mara dhacwa ceeb baan samaynay, hortooda lagu ceeboobayey. War aan xataa dhahno war raali naga noqda, maradaa naga dhacday caawa, waana lagu faktay, macnaa waana lagu fakiyey bahasha." Faransiisku PSG baa ah kooxda ugu koob qaadida badan guud ahaan wadanka, 50 koob ayay haystaa, taasoo ka badan cid kasta min Marseille oo ay challenge isku yihiin oo sideed haysata. Sida ay meelaha kale ugu koob badan yihiin weeyaan: Liverpool England, Real Madrid Spain, Juventus Italy, Germany Bayern Munchen. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.